في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين. في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين. في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين. إنها أنهار دم فوق أرض المسلمين، ويتامى وأياما وتكالى وأنين. إنها أنهار دم فوق أرض المسلمين، ويتامى وأياما وتكالى وأنين. كلهم عونا إلهي يا إله العالمين. في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من xaali ahli النار. أحبتي في الإسلام، إن sha Allahu tacaala caawa waxaan in sha Allahu tacaala aan waxoogaa ka daraasayn doonaa muxaadaradeennu caawa ku saabsan tahay asbaab inxiraaf alawlaad wa cilaajuha in sha Allah. Ilmaha asbaabta keenta inay hallaabaan oy dhumaan iyo qeyb ka mida cilaajka iyo dawada insha Allahu tacaala, bal wixii aan ka garanno mawduucaas. Markii la yidhahdo taqriiban waa mawduuc tarbiya aadaya, dad badanna way ka qaateen tarbiyada wax badan oo dad baa dee jaamacad runtii uga baxay oo jooga. Marka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa idaafa ama qeyb ka mida insha Allahu tacaala inaan tilmaano bal asbaabta keenta meelaha aan ku noolahay iyo ilmaheennu inay dhumaan iyo cilaajka iyo dawada bal qeyb iyadana loo maro inaan tilmaano insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan qeexaynaa inxiraafku muxuu yahay. Inxiraafka marka la yidhaahdo waa inay ilmuhu ka tagaan barashada tacaaliimta diinta islaamka, inuu ilmuhu iska daayo, isla markaana kelimatul inxiraaf ayaa nafteedu waxay keenaysaa. Kelimada markii la yidhahdo waa qallooc, qalloocaasoo soo galay noloshii ilmaha galaya weeye. Waxaynan keenaysaa kelimadaasi inay ilmuhu marka dambe anshita ijraamiya, inay activity oo ijraami oon fiicnayn inay marka dambe dhex galaan, taasoo sharciga iyo qawaaniinta markaa meesha lagu nool yahayba labadaba xitaa ku noqon karta meelka dhac, sharciga islaamkana ku noqon karta meelka dhac. Marka dambena ilmuhu wuxuu isu bedeli karaa inuuba noqdo qaab ijraamiya, mujrim magacaaba inuu yeesho oo uu ka baxo jidkii saxdaha ayayna keeni kartaa. Si aan marka inxiraafka aan u garanno waa inaan tacriifka akhlaaqda oo kale wanaagsan waa suluuk baa la yidhaahdaa iyo dhaqan oo ka muuqanaya oo qofka saaxiibkiisa ana ku xambaaraya khayraadka inuu sameeyo. Suluuk ama dhaqan waa kelima tarbawiya suluugu oo keenaysa dhaqan khayraad iyo wax fiicana inuu ilmuhu uu sameeyo, kana dheeraado amaakinta sharta iyo meesha xunna uu ka dheeraado. Allah subxaanahu wa tacaala akhlaaqda rasuulka ilaahay ku tilmaamay waa kii lahaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn oo ilaahay ku cabiray inay weyn tahay. Haddaba aan hoos u gallo Asbaabta iyo waxyaabaha keeni kara bal ilmuhu inay dhumaan. Qodobka koowaad waa wax la yidhaahdo ducf alwaasic addiini, inay dacfi soo galo ama uu hoosu dhac weyn ku yimaado dareenka iyo damiirka diineed ee ilmuhu uu qabo. Marka la waayo dareen diimeed uu meesha ka baxo, ayaa waxaa imaanaysaa tacliimtii iyo waxbarashadii diimeedna inuu hoosu dhac uu ku dhaco. Taasina diinta inay qofka ku weynaato ama waxbarashadii diinta uu qofku jeclaado waxay mancinaysaa inuu muxaramaadkii iyo xumaantii kale ilmuhu uu markaa dhex galo. Waxayna keeni hadday umuurtaasi ay ku badato iyo diin la'aan inaad aragto isagoo samaynaya waxyaabihii xumxumaa sida khamradii iyo qashinkii iyo daroogadii, zinadii oo kale, inuu ilmihii wax caadiga la noqoto, sariqadii iyo xatooyadii inuu ilmihii caadi u noqoto, cirdigii dadka iyo nasabkii iyo wixii kaliya sharaftii ummaddii inuu ku dhaco oo la gaadho, in qadaf iyo been abuur uu dadka kale lagu sameeyo oo qofkii wax laga sheego, cay iyo aflagaada inay timaado. Taasoo dhan baa waxay keenaysaa marka waa anwaac ka dhalata markuu qofku munxarif noqdo oo qallooc uu soo galo. Arrinta labaad oo iyaduna keenaysa waxaa weeye, oo sababka labaad oo ilmuhu inay dhumaan keenaya, waa ihmaalu lwaalidayn liwaladihima, in labada waalid, aabbi iyo hooyo, ayna dan ka gelin ilmihii, loona dhaafo cunugu siduu isagu rabo uun inuu iska sameeyo, iyadoo aynay jirin tawjiihaad iyo tusid iyo tilmaan waxa fiican loo tilmaamayo. Aabbayaalka qaarkood iyo hooyooyinka qaarkood waxay uun ka murugoodaan oy aad iyo aad mar walba uga murugaysan yihiin ilmahooda wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen iyo dharkay xiran lahaayeen iyo nolol fiican siday u heli lahaayeen, baabuur siday u heli lahaayeen, guri siday u heli lahaayeen. Isla markaas waxaa ka maqan naaxiya tarbawiya wa suluukiya, ilmahan tarbiyadiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii dhankaas dhan kama ayna leh. Isma weydiinayaan wiilkaaga ama gabadhaadu xaggay ku tukadaan, masaajidka ma tagaanoo ma ka qayb galaan, yay la fadhiistaan, yay raacaan oo la baxaan. Mutaabaca may arrintaas saasoo kalea dhan ma yeelanayso, waalidku danka ma galayo. Waana mas'uuliyad iyo waajibaad Ilaahayba uu saarayba. Allahba wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. War dadkii iyadoo lala hadlayo dadkii waalidiinta ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa, aabbihii si toosa loola hadlayo, ayaa waxaa laleey: war ka ilaaliya reerkiina iyo carruurtiinna naar ha laga ilaaliyo. Naar ha laga ilaaliya maxay noqon marka? Waa xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas'uul. Dadkan raggan oo dhan iyo dadkan iyo aabbaha iyo hooyadu, ruux waliba mas'uul wey. Mas'uuliyaddii marka inuu dareemo, mas'uuliyaddaana qiyaamada waa la warsan doonaa. Aabbaha mas'uuliyaddiisii baa la weydiin doonaa, hooyada gurigii baa la warsan doonaa iyo maamulkii ku samaysay, ilmaha iyo tarbiyadoodiiba aabbihii hooyaba la warsan doonaa. Marka arrintaasi waa arrin ku saabsan in uu waalidku booskiisii uu ka soo baxo oo ilmihiisa noloshiisa keliya uusan ka fikirin, noloshii ruuxiga ayada ka muhiimsaneed oo waxbarashadaah inuu ka fikiro. Arrinta saddexaad oo keenaysa in uu qofku ilmuhu uu noqdo inxiraaf ama munxarif, waddada saxdana ka leexdo, waxa weeye waxa la yidhaahdo mukhaalatatu quranaa assuu. Mukhaalatatu quranaa assuu waa dadka xunxun inuu ilmuhu ku biiro oo uu dhex galo, inuu iyaga la fadhiisto. Jaliiska xunna oo qof xun hadduu kuu noqdo saaxiib uu kula fadhiistana, uma soo jiido saaxiibkii ilaa wax xun unbuu usoo jiidayo, wax fiican keeni maayo, shar ayuu usoo jiidayaa.
Marnana suuragal malaha khayraad inuu usoo jiido, inuu amrana suuragal ma aha. Wuxuu ka mashquulinayaa salaadihii, wuxuu ku tashjiicinayaa oo ku tirtirsinayaa tadkiinkii iyo sigaar cabkii iyo qashinkii kale, muxaramaadkii siduu u samayn lahaabay maaragtay lagu tashjiicin. Waxaana iyadu kuba sii jirin dee ilmuhu hadduusan garasho fiican lahaynna waabay kasii faa'iidaysanayaanoo umuurtaas ayay u hor qaadaan. Arrintaas oo quranaa'a suuq, dadka xunxun inay saaxiib ku noqdaan, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfurqaan: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'ani. Markuu u fiirso aayaadka Ilaahay siduu u cabiray, maalinta qiyaamada markii la yimaado gacanta ama farta ayaa dhexda laga qaniini doonaa. Arrintuna laba qodob bay isugu soo biyo shuban: Ilaahayow maxaa hebel saaxiib iiga dhigay? Ilaahayow maxaa hebel saaxiib iiga dhigay? Iyo Allow maxaan rasuulka u raaci waayey? Rasuulkii waddo cad buu noo keenay, layluhaa ka nahaarihaa laa yaziqu canha ilaa haalik, waddadaa cadee toosan. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Waddadaa toosan ee hadyigii rasuulku noo keenay ee mutaabacada ku dhisan ayuu gara maray. Marka waxay noqonaysaa inuu farta dhexda laga qaniino. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Ayib, quranaa'a suu, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Qaaf oo kale iyadoo looga hadlayo, wa qaala qariinuhu rabbana maa adgaytu walakin kana fii dalaalin baciid, qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, ma yubadalu alqowlu ladaya wama ana bidallaamin lilcabiid. Qaala qariinu, wa hada alqariin rubama yakunu quranaa oo shayaaiin ah, alins waljin labaduba suuragal wey. Qariinkiisii ayaa wuxuu leeyahay maa adqaytu, anigu ma baadiyeynin, anigu waxaan uma yeerin, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Aniga ka hor, kaana waa maxay? Ficil maadi soo ma? Aniga ka hor buuba sii ahaaba nin baadiyeysan, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Allahna muxuu ugu jawaabayaa subxaana? Qaala laa takhtasimuu laday, agtayda ha ku doodin, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Horaa wax walba laydinku sheegay. Maa yubadalu qawlu laday, wax isbedelaa. Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf, hawsha waa isku dhammaatay, wax hadda la bedelaa meesha ma yaal. Ayib, marka taasna walaalayaal waa arrin xumaanteeda leh. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Zukhruf: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Akhilaa, suxabaa, azumalaa, alquranaa, alrufaqaa, dadka rufaqada isu ah oo saaxiibada ah oo adduunka saaxiibka ku ahaa. Alakhilaau yowmaidin waa goorma? Alqiyaama. Waxaa weeye qeybba qeybta kale cadow bay u noqonayaan. Yaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin. Dadkaa unbaa iyagu nabadgeli, dadka Ilaahay ka baqa. Akhiladaasi qiyaamadana way ku kulmi doonaanoo jannadana way ku kulmi doonaan insha Allahu tacala, dadka wanaagsan ee iyagu diinta Ilaahay iyo cabsida isu kaalmaystay. Ayib, waana carshuraxmaanka ayayna harsanayaan. Xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam waa kii lahaa ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ba warinayeen, Sheekh Alalbanina saxiixinayay: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ila man yukhaalil. Bal fiirso, alrajul calaa diini khaliilihi, qofku sidiisaba wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii iyo walaalkii, qofkaa saaxiibka kuu ah unbaad ku diinta. Marka hadday arrintu sidaa tahay, falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, qof waliba ha ka fiirsado cidda uu khaliil ka dhiganayo. Marka aduu ka fiirso, ku diin baad tahay, isku mid baad noqonaysaa.
Isku meel baa laydinka soo xashiray. Marka la leeyahay wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara iyo wasiiqa aladiina itaquu ilaa rabbihim, maxay ahayd, ila aljannati zumara, marka labadaa qaybood mid walba loo kaxaynayo jannada iyagoo maxaa la kaxaynayaa? Zumara. Mufasiriintu waxay leeyihiin zumarantaasi waxa weeye jamaaco waliba qoladii isku mid ahaydba gooni baa loo kaxay. Alambiyaa warusul maca arusul ayaa la keeni, alculamaa maca alculamaa baa la keeni, altulaab maca atulaab ayaa la keeni, alfusaqaa maca alfusaqaa ayaa la keeni. Qolo walba qoladoodii bay la soconayaan. Marka zumarku kooxdii adduunka lagu ahaabaa xaggana loo soo xashrinayaa dadka, gurubgurubkaas ayaa loo soconaya, qolo waliba sideedii baa lagu keenaya. Ayib, marka rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu lahaa: mathalu jaliisi asaalix wa jaliisi suu ka xaamili almiski wa naafikhi lkiir. Qofka jaliiska saalixa waa qofka saaxiibka saalixee kula fadhiya eed meel walba la fadhiya, shaha la cabto. Jaliisi saalix iyo jaliisi suu, isagana midka kale shaaha la cabtay aan fiicnayn, labadooda yo imaa inuu fiican yahay yo imaa inuu xun yahay buu noqon qofkaad la fadhiisato, soo maa? Waxay la mid yihiin oo la kala mid noqonayaan ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qof miski iyo cadar iyo barfuunaadkii iyo wixii udgayey ruux iibinaya iyo ruux naafikh ilkiir, ninkii kabaha iyo waxyaabaha biraha, waxaan u jeedaa biraha tumaayey oo birta markuu buufiyo waxa dambaaburadee ka kacaya aad arkaysay, labadaa un bay kala tegayaan. Rasuulku wuu sii sheegay sala allahu calayh wasalam xaamil ilmisk imaa inuu ku siiyo iyo inaad ka iibsato iyo inaad riix tayiba ka hesho. Saddexdaan bay unbay noqonaysaa. Ama iska kaasiin. Waad aragteen hadda markaad dukaamada tagtaan meelaha barafuunaadka lagu gadaayo, meeqa barafuun oo maaragtay lagu tastigaraynayaa yaalla oo fiiri lagu leeyahay. Waxaaba laga yaabaa ragga qaar intay halkaa iska aadaan iyagoo carfayo un maalin walba inay kasoo baxaan oo gurigooda ayna iibsaninba barafuun. Maalin walba halkiisa dukaan iska yar leexdo, 10 xaboo kala duwan is soo mariyo, iska soo baxo. Yacni inaad iibsato iyo inaad caraf fiican ka hesho iyo in la iska kaa siiyo, intaa midun bay tegi. Amaa naafikhulkiir isagu ama dharka ayuu kaa gubi oo waxaan dambaburada iyo dabkan meesha ka kacaya way kaa gudayaan, ama riix aan fiicnayn baad meesha ka heli oo meelaha haddee birta lagu tumo waxaa weeyaan waxaa suuragala adigoo ur xun inaad ka soo qaado oodan caraf aadan ka helin, ama dharkiiba kaa soo gubto oo ay ku dhacaan. Almuhim, waa mithaal aada u cajab badan oo rasuulku bixiye weeyaan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa bixiyey. Dadku Ilaahay agtiisa waa isku midun, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan kabuu tolaaya iyo kani bir buu afuufaya iyo fulaan buu ahaa, arrintu sidaa loogama wado. Ee macnuhu waxaa weye iyadoo cabsidii jirto haddana mihnada iyo shaqada lagu dhex jiro ayaa kala laba. Shaqadana sidanaa ka imanaya, shaqadan kalena wanaagganaa ka imaanaya. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam asxaabtiisa wuxuu u idmay, uu u oggolaaday inay hijroodaan. Fiirso masalada quranaa assuuq, alhijra ila alxabash, dhulka Geeska Afrika inay u hijroodaan. Meesha loo hijrooday Geeska Afrika bay ahayd baa la yidhaahdaayo. Soomaalidu waad aragtayna way isku haysataa ma dhulka Xabashida ahayd. Kuwa waxay leeyihiin waxay ahayd Soomaaliya, Eritreantu waxay dhahaan waa Eritrea, Suudaantu waxay leeyihin waa Suudaan. Wax oo dhanba waa un geeska. Wixii fiican waa la isku qabsadaa, laakiin maanta waa laga cararay. Marka asxaabtaasi meeshay tageen, almuhim oo ugu yaraan dhulka Geeska Afrika uun ahaa, ardadaasna laga yaababa in dee loo yaqiino waagii hore ardu Xabash, dhulka dadka ay wada degaan uun madowga ah. Muhiimaddu waxaa weeye rasuulku wuxuu u ogolaaday, waxayna ku caddahay dee axaadiista meeshay tageen ku caddahay iyo ciddii qaabishay iyo Najaashi iyo de waa hawl iyadu laa gubaara fiiha. Laakiin marar badan bay labadii hijraba dhul badan bay soo mareen, waqti dheerna waa la joogay. Rasuulku wuxuu u ogolaaday inay hijroodaan. Bal fiirsada xikmada ku jirtay hijrada. Meel aan la aqoonina la tegayaa, dad aan la aqoonina waa loo tegayaa, luqa aan la aqoonina waa loogu tegayaa. Waa dadkan Carabta oo masaakiinta weligoo aan ka bixin meeshii.
Rasuulku wuxuu yihi ka baxa orda meeshaa taga, laydinku dulmin maayo insha Allahu tacaala. Dad waxaa jooga buuhi aan lagu dulminaynin, marka halkaa iska aada. Ayib, waxaa laga kaxeeyey guryahay ku dhasheen iyo guryahoodii iyo qaraabadood iyo kuway wada galay, ilma adeeradoodii iyo xoolahoodii way ka tageen. Arrinta ku jirtay oo Maka, magaalada Maka, aqaaribtoodii iyo waxooda dhan joogeen, xigmada ku jirta waa dareemi kartaa. Waa maxay? Waa quranaa asuubaa halkan jooga, kuwo xunxun oo diintii ka celinaya oo dhibaya baa joogee, iskaga taga oo meel kaloo diintiina ku caabudaan baad helaysaan, socda. Xadiiskii kale oo maaragtay isaguna Bukhaari iyo Muslim, ninkii saxiixeynka ku yiilay, rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam waa kii odhanay, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: jaa rajulun ilaa rasuuli illahi faqaala ya rasuul allah, kayfa taqulu fi rajulin axaba qowma walam yalxaq bihim? Oo fiirso, rasuul allah, bal ka waran nin qolo iska jecel, laakiin dadkaa uu jecel yahay muuna arag. Dad buu jecel yahay, dadkaana weligii ma arag. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa kii uga jawaabayay: almar'u maca man axaba. Oo fiirso, qofku waxaa uun la jirayaa cidduu jecel yahay unbuu la jirayaa. Qisadii ninkii qaatilulmia, isagana waad xusuusataa, 99 qof ninkii dilay ee intuu wadaadka u yimid ku yidhi male ahay wax tooba ah, ee ku yidhi tooba melihid, ee isagiina dilay oo yidhi isagana bal 100 uga dhig, kadibna iska dhaqaaqay oo nin kale u tegay. Wuxuu ku yidhi tooba male ah. Wuxuu ku yidhi adig iyo toobada yaa idinkala celinaya? Adig iyo Ilaahay subxaana wa tacaala toobada yaa idinkala xijaabaya? Cidna idinma kala celinayso. Tooba waad leedahay ee u toobadkeen. Kadibna markii uu la teliyey wuxuu ku yidhi ka dhaqaaji meeshaanoo waxaa tagtaa dhulkaas iska aad. Sababta dhulkaa loogu daraya maxay ahayd? Waa meel aan macsiyana uusan ku gelin, quranaa suu iyo dad xunxun oo joogana uuna aqoon. Meeshii aad taqiinay kuwii ijraamka kula samayn jiray ee xumaanta kula samayn jirnayna ka tag baa lagu irshaaday. Masalada xikmada ku jira xadiiskaas isaguna waa quranaa suu baa laga kaxaynayaa, kuwa meeshan jooga u goo, meel kale iska ah. Walidalika ayuu nin shaacira wuxuu uhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qofka sidiisaba isaga waxa weydiinin ee waxaa kugu filan saaxiibkiisaa kugu filan. Hebel yuu saaxiib leeyahay, hebel buu saaxiib leeyahay, waa kugu filantahay, kifaaya, intaas ayaa kugu filaanaysa. Wa kullu mri'in yumbiika canhu qariinuhu wadalika amrun fi lbariyati waadixu. Yacni qof walba waxaa kaaga warramaya qariinkiisa iyo saaxiibka la xiriira adiga kuu sheegaya wuxuu yahay. Arrintaasna waa arrin iska waadixa oo dadka dhexdiisa la arka weeya. Idan axibatii fi lislaam, waa inaad u doorato marka adiga waalidkii haddaan usoo noqonno, waa inaad u doorato dadka hoostaada, biman tacuul, cidda adigu aada maamusheed mas-uulka ka tahay, alrufaqa alsaalixa insha allah, albidaana asaalixa, dad fiican oo saaxiibbaa u raadi. Rufaqada xunxun ee faasidiintaana isku day intii aad ka celin karto inaad ka ilaaliso. Masaladaana waxay ahayd masalada quranaa suu iyo sida ay wax u dhumiyaan. Ilaan waxaan ka ahay inxiraafaadka waxa keena. Inxiraafaadka qaybtaa ugu weyn waxay keenaysaa qofka saaxiibbaaba dadka dhumiya. Meeqa qofaan waxba aqoonin oo dhalinyaro ah oo carruurteenni aan waxba garanaynin, mid kaloo wax soo bartay oo yimaad, maalinta horeysa waxunbaa la barayaa, maalinta dambena baddaasaa lagu sii daynaya. Markuu bartana faraha laga qaadaya, isagaaba laga rabaa. Ayib, waxaa kamida oo kale waxyaabaha iyagana wax dhumiya mushaahadatu alaflaam alijraamiya waljins, in ay ilmuhu fiirsadaan maalan qanawaadka faadixa sida tviyada waxa xunxun ay ka socdaan oo kale. Cunugii cable baa gurigii ugu jira, wuxuu iska fiirsanayaa wax alla wuxuu rabo caawa wareejinaya. Marka inuu taasoo kale uu sameeyo wixii xunxun waa ilmuhu ay fiirsado, waa arrin maaragtay dhuminaysa ilmihii. Waxaa ka mida oo kale saaxaatul internet, oo maanta aad ogtihiin iyadana website-kii iyo internetkii inuu adduunkii oo dhanna ka dhigay qarya, hal tuulo ayaa adduunka oo dhan u wada noqday. Halkaasna wuxuu ka fiirsan karaa wax alla wuxuu rabo oo xumaan ayuu ilmihii ku arkayaa. Waxuu ku arkayaa majallaadkii, waxaa lamida matalan joornaaladii, Magaziinkii iyo waxyaabihii oo iyagana waxa xunxun iyo sawiradii xunxunkaa uu ilmuhu ku arkaya waa waxyaabaha iyaguna dhuminayo. Qisaskii iyo maaragtay historiyaalka ilmaha kiciya oo xumaanta ka sheekaynaya iyaguna waa qayb lamida. Waxaana wax la ogaaday ah, haddii suuro maanta aada fiiriso oo sawirkaa iyo waxaa xun ilmuhu fiiriyo, tata'asal, waxay gelaysaa oo ay qabsanaysaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa, labadaba waa qabsanaysaa, labadaba way qabsanaysaa. Marka qofka mushaahidka oo fiirsaday waxaas, ama TV ha ka fiirsado ama internet ha ka fiirsado, cajaladahan la soo ha ka fiirsado ijraamiga xumaantaas, marka dambe waxay booriyaan oo cunugii uu noqonaya inuu isaguna acmaal ijraamiya, wax xunxun inuu sameeyo ayay iyadana waddo ugu noqonaysaa. Tusaale haddaan kasoo qaadno, kasoo qaad aflaamta filimka oo dagaalka iyo ku saabsan inay ilmuhu fiirsadaan. Filim dagaala waxaa laga yaba inu ku yidhahda xitaa waxaan wax ma ahe, dagaal lay fiirinayo. Dagaalkii markuu caawa fiiriyo, habeen dambana dagaal kala fiirsado, habeenka saddexaad labadii cunug ee dhashay baratig iyagii baa gelaya oo dagaalkiiba isku qaadaya midkoodba midka kale. Marka walidaalika bay sheegayaan kuwa intay musaaracada bahashan la yidhahdo legdinta intay fiirsadaan, habeenka dambe iyaguna waa islegdayn oo maaragtay isdilaayo oo isjijabinayo. Haddii mid wax la dilaayo ay tahayna, qaabkii loo dilaayaba iyaguna isku dayeen inay isu dilaan oo iyaguna ay sameeyaan. Loo fiirso. Hadday tahay xumaan kale, waxaa laga yaabaa wixii ay meesha ku arkeen inay ilmihii koobiyeeyaan oy sameeyaan. Marka markii arrinta la isku duubo, waxaana dee ka faa'iidaysanaya oon dadka acdaada diinta u ah unbaa umuurahaas oo dhanna taqriiban ka faa'iidaysanaya, oo dadkan akhlaaqdii iyo inxilaal khuluqi hadduu dhaco oo la fasahaadiyo, dee waxaa soo baxaya dad qof aan damiir lahayn, oon diin lahayn, oon waxba dan ka lahayn ayaa marka dambe soo baxay. Marka arrintaas inay ilmuhu fiirsadaanna waa sabab kale oo dhumiyo weeyaan, dariiqa saxda ana garab mariya. Waxaa qodobka shanaad uu noqonayaa alkhilaafaat azawjiya. Sidaad aragteen guryaheenna iyo guryaha dadka, dee guryaha badan waxaa ka jira shiqaaq iyo nisaac iyo wax badan baa ka jira oo dadku ma degana. Marka umuurtaas guryaha ka jirta oo aabbihii iyo hooyadii ay isku qaylinayaan, waxay iyaduna dhiiri gelinaysaa ilmihii indhaha wuxuu ku furayaa gurigii oo qayla ka jirto. Masalan, gurigii oo qayla ka jirto markuu ilmuhu furo, khusuumadii iyo doodiina ay bannaanka taallo, wuxuu raadinayaa rufaqo iyo dad kale iyo meel aan buuq lahayn buu raadinayaa. Tagi inuu guriga iskaga baxo oo u yidhahdo meeshaan waa meel buuq badan, uu yidhahdo bal meel kale iska soo raadso, oo halkaas uu cunugii usoo baxo. Marka khilaafaadkaas ugu yaraan waxaa lagula taliyaa waalidiinta inay ugu yaraan ilmaha amaama al awlaad sideedaba ay khilaaf inaan lagu samayn. Carruurtaadii oo kuu jeeda oo ku arka wax khilaaf aabbiyo hooyo inayna ka wada hadlan. Haddii ay wada hadlayaan, xilli kale ha la raadsado, wixii ay xallinayaan qaab kale ha u xalliyaan, xilli aan ilmahoodu aan maaragtay arkaynin ha xalliyaan. Laakiin waxaad ogaataa kulla khilaaf oo qoyska aabbihii hooyada ka yimaada yancakis cala alawlaad, ilmuhu ka muuqanaya. Ilmuhuna waxay isku dayayaan jawigaas khilaafku ka jiro inay ka fogaadaan oy raadiyaan meel ay ka helaan deganaan. Deganaantana de waxa weeye gurigii markuu buuq ka jiro ilmuhu bannaankay aadayaan, bannaanka markay aadaanna kuwa xunxun bay u tagayaan. Marka sidaasay guriga uga maqnaanayaan. Waa arrin kale oo iyaduna dhumaysa. Waxaa ka mid a asbaabta ilmaha dhumintooda ka qayb qaadatay inxiraafka iyo qalloocooda xaalaatu talaaq, furitaanka isaguna batay ood aragteen mujtamacaadka iyo bulshooyinka muslimiinta caam ahaan, gaar ahaanna annaga hadda dhibkayna haystaba haddaan nahay dadkeena Soomaaliyeedna, furitaankii maanta wuxuu inagu noqday wax iska tiro badan. Furiddaas markay dhacdo oo reerkii ay kala tagaan, ilmihii wuxuu indhaha kala qaadayaa isagoo oon helaynin aabbihii xanuunka ahaa ee u dhimrin jiray iyo hooyadii. Waa la kala dhaqaaji. Marka la isfuro waa la kala tegaya, yo ima ama aabbu raaci ama hooyu raaci, ama labadiiba way ka dhaqaajinayaan oo waalid kale iyo dad kale ayaa loo dhiibaya. Halkaa markuu wuxuu waayayaa marka aabbihii u qumi jiray, Umuurtiisa u taagnaan jiray. Wuxuu waayaya hooyadii xanuunka ahayd ee aada iyo aada ugu dhimrin jirtay ayuu waayay. Isla markaa cunugii laa shaka inuu u leexanayo naxwa aljariima, dhinacii xumaanta ayuu aadayaa. Wuxuu ku tarbiyoobi marka fasaadkii iyo inxiraafkii ayuu cunugii dhinacaas u bayraya, ilaa cid gacanta ku qabata lama hayo, aabbi iyo hooyo ma garab taagna, way kala tageen. Arrintaasina maanta waxaad dareemaysaan dhibaatada ay nagu hayso. Haweenkii iyo gabdhihii waa idinka arkay oo kulligood single mother intay dee dad badan noqdeen oo odayaashii ka tageen oo la kala tegay, oo laga yaabo kuwo badana dee min asbaab oo taafi ah oo yaryar in loo kala tegay ayay ilmihiina ku dayacmeen halkaa. Hooyadii oo sagaal cunug jiidayso maaragtay maxay waxbaan ka qaban karin. Marka qaladaadka waa laga yaabaa masale kale oo asbaabu talaaq iyo in dee hawl kale wey cidda la timaada, ma aabbaha mise waa hooyada inta khaldan, oo laga yaabaa inay noqoto masale laysku tuurtuuro. Laakiin muhiimadda innaga nooga soo baxaysa waxaa weeye almuhim, talaaqu waa sabab ilmuhu ay u dhumaan ayay ka mid tahay. Marka iyadana dee insha allahu asbaabtan waxaan u tirinayno tafaadi weeyaan kulligeed, sabab walba markaan ogaano inaan ka fogaano insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta ilmaha dhumintooda ka qayb qaadata alqaswa zaa'ida. Alqaswa zaa'ida waxa weeye adadkaanta tirada badan oo aabbaha ka timaada ama hooyada xaggeeda ka timaada ama walaalka ka timaada. Ilmaha kale waxay ka dhigi inay ka cararaan guriga. Ma fiirso, arrintaa waxay keenaysaa ilmihii inay guriga ka cararaan, inay waqti dheer ku dhammaystaan bannaanka oo ay yidhaahdaan aabbihii laga kala cararayay ayaa guriga jooga. Aabbayaalkeennana dee waa taqaanaan Soomaaliyeedoo inta badan markay guriga lasoo maqlo socodkiisa iyo hadalkiisaba ilmuhu qolalka isku xareeyaan, soo ma? Nin waliba qolku galaa, albaabka gabadhii guriga qola isku soo xidhay, wiilkiina qoluu isku soo xiray, qof walba isku soo xiray. Wadaadkii miskiinka markuu soo galo wuxuu leeyahay guri waa degan yahay, guri fiican weeye gurigan, suu u degan yahay. Waa dad isaga ka kala cararay. Laga yaabo maanta dhanna inay xumaan inta hadday rabaan wax kale bay samaynayeen, laakiin isaga laga kala cararo oo laga cararay. Marka taas faa'iido ma yeelanayso iyaduna. Qofka murabbiga ah, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqde ama qofkii rababa ha noqdo, macallimiintu taa way soo gelayaan masalada. Yani qaswadu meella uma fiicna, adaygaas tirada badan. Waxaa la yidhaahdaa kun shadiidan min gayri cunfin waliinan min gayri dacf. Qofku ha noqdo qof ad adag, laakiin adaygaas wayna ka muuqanin midaan ka wadno maxaa shiddo iyo qallafsanaan ma ku jirto, laakiin xasmi iyo go'aan qaadashaa ku jirta. Ha noqdo qof jilcan oo raxiim ah oo ilmihiisu jecel yihiin oo u jilcan yihiin oo u imaan karaan oo la sheekaysan karaan, laakiin taas islamarkaa haddana ducfi zaa'id ayayna bilaabi. Waa kala laba marka masalada jilaaca iyo raxmadda iyo ducfi waa laba kala masalo weeyaan. Ducfi yuusan meesha soo gelin, ilmahaagiiba inayna dankaa gelin, xumaantii hortaada lagu samaynaayo, taasi waxay noqonaysaa marka ducfi bay noqon. Laakiin haddana raxmad iyo jileec iyo ilmihii la tashi iyo mashwaro waa inay kugu imaan karaan. Waxaa lamida oon middaa ka liidaanin qaswada zaa'idka oo sabab kale ah waxa la yidhahda isaguna altadliilu zaa'id. Masaladaana waa masale iyaduna kale oo tarbawi aho, waa mafhuumaani, laba mafhuum oo khutuuradooda iyo dhibaatada ay ilmaha u geystaani ayna kala yarayn wey. Waa maxay? Adadkaantaas iyo iyaduna ilmaha tadliil in loo sameeyo zaa'id oo wax walba maaragtay ee ilmihii loo sahlo, wax walba uu noqdo. Yani mathalan raqabaadkii ilmuhu hadday wax rabaan, wixii ay rabaan wax ka badan in la siiyo. Mathalan wax ay qabsan kareen inaadan u daynin oo tiraado anigaa u qabanaya. Arrintaa waxay dhuminaysaa masalo kale oo ah alictimaad cala adaat, inuu qofku is-ictimaad naftiisa uu ku kalsoonaado. Ilmaha yaryar waxaan la yaabaa hadda dadka waddankan degan oo kale ilmahooda qaabkay ula dhaqmaan mararka qaarkood waxaad arkateen soomaa ilmo yaryar oo lagu leeyahay oo sidii qof weyn unbaa lala hadlay, cidna isu jilcin mayso, cidna qaban mayso, waxaa qaado, waxaan sameeya, waxaa xun, hadduu hadlo waa loo jawaabi, hadduu wax sameeyo sidii qof weyn loola hadli. Yani qofkii qaab waxaa loola hadli, waxaa la barayaa mas-uuliyad. Walidaalika ayaa waxaad aragteen Ilmaheenna yaryar iska dhaafa annaga, kuwa yaryar ee kuwa waaweyn ayaa haddaad wax u qabato aan shukran iyo thank you ku oranayn dadka waaweyn, soo ma? Laakiin ilmaha yaryar ee waddankan ku dhashay, bal 2 sano isagoo jira ama 3 sano isagoo jira wax yar u qabo, thank you buu kuleeyahy marka dambe. Waa waxyaabaha la yaab kaloo kugu dhalinaysa inay annagana shukran iyo jazaaka Allahu khayran iyo diinta islaamkeenni akhlaaqdeenni weeyaan, laakiin ma inaa barin ilmaheenni. Marka saas darteed ilmihii waxbuu qabanaya, waa lala hadlayaa sidii qof weynaa loola hadlayaa, isaguna wuu kuu jawaabayaa. Wuxuu baranayaa marka inuu shaqsi yahay, qof inuu yahay. Dhowaan waxqabadkii markay timaado, hadduu cunto cunaayo iyo hadduu musqul galaayo iyo waxaa la leeyahay qabso waxaan cuntadaada cun, gacmahaaga ku cun. Marka dambe walidaalika ayaa innagana ilmaheen iyo waaweyn baa laga yaabaa inay muyuucadu intay ka badato waxba ayna qabsan karin oo hooyadii un golanka ay ugu jiraan. Marka taasina waa mafhuum kale oo isaguna aada u khaldan weeyaan. Ayib, waxaa kamida oo kale arrimaha khaladka keena ama ilmuhu ay u dhumaan, taas intaynaa ka bixin, yani halkay ka soo gelaysa waa oran kartaa dhumidda. Waxaad daranaysaa dhumidda ilmihii wixii uu u baahnaa wax ka badan baad maalan siisay, muxuu ku qabanayaa? Reeruu ku biila ma haysto, meel kale ma qabto, hawlo kaleoo xunxun baa laga yaabaa inuu la aado. Baabuur buu ilmihii rabaa inuu u gado, baabuur waxaa ku filaan kara kasoo qaad ee dhowr kun laga bixiye fulaan waxaad u gaday baabuur 20,000 aad usoo qaaday ama kaba badanba. Waxaa laga yaabaaba inuu ribo yahay ooda haysaninbo, reerkii dhinac kale ka gubayso adugu adoo isle ma wiilkayga mise gabadhaydaan maaragtay baabuur noocaasa ah wadan karta, waa inaan usoo qaado baabuur. Reerkii xarbi ilaahay baad marka reerkii dhinac kale uga soo jeediso, dagaal baabaad ku bilowday, ilan ilaahay baa dagaal kugu bilaabaya binasi min alqur'aan. Ayib, marka umuurtaasoo dhan maxay keeni marka inay dhumaan? Mithaalka haddaan weli usii laabanno, bal u fiirsada dadka oo maalqabeenka inta badan ama dadka fuqarada kala fiiriya. Haddaad aragtaan dadka inta badan alcudamaa fi lcaalam, dadka waxbarto oo kale iyo wax walba dadka wax ka keenay inta badan waa dadka uun maaragtay iska hooseeya oo rafaadka iyo waxaa kusoo koray weeyaan. Abnaada ama caruurta dadka maarata aadka u maaragtay noloshan ugu sahlan tahay waa idinka arkaysay, hadday jaamacad joogaanna kulligood waa ku wada dhacaan ama waa loo qishaa, soo ma? Ama macallinkaaba meelaha qaarkood Africa markii la joogayna macallinku xitaa wuu ka baqayaa inuu qaarkood rido, oo ma ridi kartid, waa inaad iska baasiso ood ku qasban tahay. Ama intuu gurigiisa iska seexdo ayaa maalinta imtixaanka la qaadaya buu kuleeyahay hebelow waan ku garab fadhiisanayaaye xoogaa igu soo leexi. Waan xusuustaayo markii imtixaanka la gelayo qur-aankayna aad u aqoonin, marka maadada qur-aanka oo kale markii la gelaayo ayaa wuxuu leeyay waryaa hebelow ii waxyo. Marka midba mid buu usii waxyoon, tareerin inta u fadhiistaan oo mid inta fadhiisto oo mid ninka u dambeeya galaaska ka u horreeya oo qishaaya, kulligood midba mid buu usii dhiibaya aayadda, waa la wadaa, saasay ku socotaa. Marka waxaad dareemaysaa inaan qofkaasi meel lama ka soo baxayo, meellana ma gaaro. Marka rufaahiyadaas zaa'idka oo tirada badan iyaduna dhuminta qayb bay ka tahay. Waxaa ka mid a asbaabta ilmaha dhumisa suu'ul abaweyn. Suu'ul abaweyn markii hore waxaan nidhi labada aabbo oo takhalli ku sameeyey ama ka tegay waxbarashada. Tani waxaa weeye iyagii baaba xunba, waa arrin kaloo iyaduna dhumidda keenaysa. Suu'ul abaweyn ama iyagii baaba munxarifiin ah oo dariiqa saxdaa ka garab maray, ama midkood ayaa xun. Marka taasina ilmaha ayay ka muuqanaysaa. Salaaxa iyo wanaagga iyo ducada ay waalidku leeyihiinna iyaduna ilmahay ka muuqanaysaa, xumaantaana iyaduna ilmahay ka muuqanaysaa. Wayanshaw naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuh. Aabbaha waxaa la yidhi hadduu isaguba dee durbaan uu tumaayo, ilmuhuna isagoon bay ka baranayaan, soo ma? Aabbihii waxun haya isaguna. Walidaalika carabtu waa ku maamaahi jiray man shaabaha abaahu fama dalam. Qofka aabbihii shabahaayey waxun ma samayn, waxun muna suubin. Ninka aabbihii un ku dayda. Aabbihii waxaa laga yaabaa inuu sigaarka cabaayo, wiilkiisii sigaarka uma ogola, wuxuu leeyahay sigaarka ha cabi. Waxaa laga yaabaa wax kasii xun inuu sameeyo, wiilkiisii iyo gabadhiisii uma ogola, wuxuu leeyahay ha samayn. Maraad waxaa laga yaabaa inuu isagu soo gato, inuu usoo gadaan ujeeda u yidhaha orda iisoo iibi waxa. Marka kaasoo kale waxaa yidhahda markuu yidhaha iisoo iibi, hadduuba ku yidhahda aabbuhu adiguna ka soo cab.
Soo sidaa ma keenayso? Dee macnahaba iska keenayaba haddaada xitaa ka soo cabin, macnaha waaba keeni inaad lacagta xitaa qaar ka kala waxayso, isku daydo aabba wuxuu samaynaya adiguna inaad samayso. Yani waa khalad waxaan ka wadaa, laakiin inaan khaladka waalidka la dareensiiyo waa lagama maarmaan. Waxbaad samaysaa, ilmihiina waxaa rabtaa inaad ka celiso, wax suuragala maaha. Adigu qudwad noqo marka hore. Marka suu'ul abaweyn ama inxiraafu abaweyn, labada hooyihi aabba hadday iyagu munxarifiin yihiin oo dadka xumaan sameeyaan, ilmahana way ka muuqanaysaa, mana la karaayo. Marka insha Allahu qudwo ah laysku daya in la noqdo. Ayib, arrinta kale waxaa weeye takhali alabaweyn can tarbiyati alwalad, in labada aabbo ay ka tagaan ama ay iska dhaafaan tarbiyayntii ilmaha. Mathalan, hooyada ayaa waxay ka gaabisay waajibkeedii, way iska mashquushay hooyadii. Qaar ka mid a hadda dee waddankan waaba la shaqeeyaayo, waxaa laga yaabaa hooyadu inay ku marmarsan karto shaqan aad, laakiin waxaa jira meelaha aan shaqana la aadin. Africa oo kale haddaad tagtay, waddamada qaarkood waxaad arkay haweenka oo iyagoo koox koox iyo iyagoo jamaaca intay baxaan habeenkii iska soo sheekaysanayo, gurigii oo dhan iskaga maqan. Waxaan la yaabi jiray qolyahan Carabta maalan, meelaha qaarkood haddaad aragto Masaarida oo kale iyo Soomaalida ku nool, runtii xaqiiqatan waa aad baad uga murugoon. Yacni xumaan ma ku tuhmayno oo dhihi mayno hadda xumaan bay samayn, lakin waxaad arkay haweenkii oo intii fiidkii la labisto oo layswada raaco kulligood guri kale la tagayo, ilmihiina guryihii loo banaynayo. Ayib, ama shaqo laga yaababa inuu aabbuhuba qaban kari lahaay oo aabbihii baa ila mas-uuliyaddii saaray, laga yaababa inayna dee baahi ba markaa u keenin baa laga yaabaa inay tirahdaba aniguna waa inaan dee lacag helo oon si gaara u shaqaysto oon fulaan adba waad shaqaysaa, saas oo kale. Fikir noocaasa markuu yimaado waxaa imaanaya waxa meesha ka baxaya waa ilmihii weeyaan. Ayib, waxaa kale oo soo gelaya aabbihii oo isaguna xumaan u jeedsaday iyo lahwi iyo lacib iyo meelo xunxun. Aabbayaalka qaar badan oo ka mid a, hadaahum Allah, Ilahi ha soo hanuuniye, maalintii shaquu aadaa, 8 saac buu shaqada ku maqan yahay, waa fiican yahay. Markuu ka yimaado waxaa laga yaabaa qaar miday guriga yimaadaan oo ay qabaystaan oo ay labistaan oo ay qadeeyaan inuu galabtiina fadhi kudirarkiisa iyo meelihiisa iska aado, gaxwadiisa halkaa inuu ka baxo, caawa ilmihii oo jiifa inuu yimaado oo caawa la soo hoyo. Ayib, marka taasina waxaa weeyaan aabba isaguna iskaga tegay ilmihiisi. Ilmahaaga haddaad shaqo aado, markaad ka timaado shaqadaada xilliga kale soo haray ilmahaaga la qaado, soo kaxeeyo, intaad soo baxdaan adiyo awlaadaada masaajidka imaado, bal soo joog inta masaajidka casharada ka socoto u imo, haddana cishaayiga idinkoo lasoo maaragtay oo hurdo loo baahday oo gurigaaga yani xayaato waxaa soo gelaysa. Walidalika laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima aladi talaqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Yatiimka qofka ay agoonkaa ma aha baa la yidhi qof aabbihii iyo hooyadii ka dhinteen, laakiin yatiimku waa qof aabbihii iyo hooyadii iskaga tageen oo ka mashquuleen, kaasaa yatiim dhaba xaqiiqatan noqonaya. Agoonka dhabtaa waxaa weeye mid aabbihii hooyadii dhale iskaga tageen, laakiin kan kale waxaaba laga yaabaa inuu cudurdaar kale iyo dad gacan ku qabto. Kan gacanta yaa ku qaban? Hadda markuu aabbihii hooyo ilmuhu la-aan yahay, waxaa laga yaabaa in loo naxariisto, waa agoonkii, waa kan halagu qof waliba caawiyo. Laakiin mid aabihiina uu gaxwada ka sheekaynayo, hooyadiina guri kale ka sheekaynaysa, yaa caawinaya? Marka taasina waxaa weeye arrin aad iyo aad runtii u foolxun oo u baahan in la bedelo wayo. Arrinta kale waxaa weeye faqriga, alfaqr aladi yukhayimu calaa bacdi albuyuut. Yacni faqriga tirada badan ood aragteen hadda kama hadlayno, naaxiyo kale ma ka hadlayno oo faqri maxaa keenayo dee qofkan muxuu faqri u noqda, taas lagama hadlaayo. Laakiin wax la-aanta iyo gaajadu nafteedu waa arrin uu rasuulku Ilaahay ka magangeli jiray subxaanahu, yani rasuulku sal alla alay wasalam Allah buu ka magangeli jiray, allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqr, xadiis saxiixa. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa faqriga, juucna rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa ka magan gal. Marka haddii ay dhacdo inuu meeshii faqri badan uu ka jiro iyo wax la-aan iyo saboolnimo, waa sabab kaloo isaguna keenaya ilmuhu inay meesha ka baxaan oo nolol ay raadsadaan. Ilmihii gurigan waa ka baxay, meel kaluu iska aadaya, wuxuu raadsanayaa meeluu nolol ka helo. Marka meeshii nolosha uu ka helaya waxaa laga yaabaa inuu quranaa suuq uu kala marka gacanta u galo, isagoo nolol raadinayo, oo dad xunxun ay gacanta ugu dhaco, usro xun inuu gacanta ugu dhaco.
Guriga hadduu cunto ka waayo, dariskaa laga yaabaa inuu guri kale la yidhaha kaale annaga nala cuntee, laakiin waxaa laga yaaba meeshaa cunuga la geeyey inay tahay meel xun, meel kale ayaa loo sii kaxayn karaa. Marka almuhim iyaduna waa sabab keenta inay ilmuhu dhumaan, iyaduna keenaysa. Marka alwiqaaya, arrintaas si looga ilaasho, u fiiriya islaamku waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanulislaam ku jirta zakadii in la bixiyo. Zakadii marka iyo xasi tiro badan iyo boorin badan oo lagu sameeyey sadaqada in la sadaqaysto wax oo wax la bixiyo. Arrintaasi marka maxay daboolaysaa? Waxaa laga qaadayaa tu'khad calaa min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka aghniyada ah inay zakada bixiyaan waa waajib, waa xaq Ilaahay saaray oo masaakiintu ay leedahay. Bal fiirso, waxaa soo bixi marka waxa la yidhahdo altakaaful alijtimaaci, inay noqdaan dad iyaga dhan isqaata oo kii faqiirka ahna gurigiisa cunto ku helo, kii kale oo maaragta waxaystayna uu dee reerkii dadka isku wada mid noqdaan oo nololay soo baxdo ayaa la heli karaa. Marka zakada iyo sadaqaadkaasi loo dhamaystiro oo loo tirtiro mujtamacaas, yacni qaarkaa fuqaradan waxba heli karin, si loogu naxariisto. Rasuulku sala allahu alay wasalamna waa kii ana wakaafilu yatiimi fi ljannati hakada, yani wa ashaara bisabaabati walwusta. Rasuulku sal alla alay slam isagoo ishaaray yani sidaas faruu isku yihiin ayaanu aniga iyo qofka agoonta wax u qabta isku nahay buu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka takaafulka ijtimaaciga waa in isaguna aada iyo aad wax u xoog badan oo ka qayb qaadanaya in ilmihii marka inay soo celintoodii ayay qayb kale ka noqon kartaa. Waxaa ka mid a asbaabta iyaduna wax dhumiya alfiraaq. Firaaq markuu soo baxo alladii yataxakam fi alatfaal walmuraahiqiin, asbaabta wuxuu ka mid yahay isaguna ilmuhu inay dhumaan keenta. Ilmihii waxaa loo sii daayey, cidna ma kantaroosho, wuxuu haystaa waqti tiro badan buu haystaa. Waxaa laga yaabaa iskuulna inuusan aadin, wax masaajid ma yimaado, galabtii oo dhan keligii baa guriga dhex fadhiya. Firaaqaas marka lagama maarmaan weeyo inuu buuxsamo. Haddii wax fiican lagu buuxin waayo, waxun baa lagu buuxin oo ilmihii isagaa waxun ku buuxsanaya. Marka firaaqaas in laga ilaaliyo isaga, halkaas waxaa ka soo bixi masale ah tandiim alwaqti oo xalay masaa-isha aan ka hadlayna oo kalaa. Marka waqtigii marka waa in la tandiim lagu sameeyo oo uusan soo bixinin gaab iyo firaaq iska bannaanka inuusan soo bixin. Waxaa ka mid oo kale ilmihii inaan la tawjiihinin oo wax loo sheegin bishaklin saliim fii umuuri xayaatihim, noloshooda ba haddaan ilmihii weligii loo sheegin saa u dhaqan, saa u dhaqan, saa u dhaqan, sidaa yeel, waqtigaa waxaa ka faa'iidaysa haddaan la odhan, isagu ma maamulan karo. Waxay noqon marka in uu tandiimkaasi uu socono awqaadda firaaqada uu ilmuhu yahay oo waxba una tusaale iskuul buu aadaa cunug, xilli buu ka yimaadaa, xilliga uu ka yimaado muxuu qabtaa waxa ka dambeeya haddaan laga warqabin si daqiiq ah, waxaa dhacaysa inuu haddana markaa rufaqadii xumayd ay meesha soo galaan, suxabo kale oo xunxunna inuu yeesho. Axibatii fi lislaam, haddii aan wakhtiga looga faa'iidaysanin tawdiifan saliiman, si wanaagsan haddaan wakhtiga looga faa'iidaysanin, aahaartiisa sayiga iyo raadka xun ee ka imanaya qofka ayuu marka dambe kusoo laabanaya. Waxayna arrintaasi noqonaysaa ilmahaasi wakhtiga firaaqa ah inuu anshita ijraami iyo meel xun inuu aado, kadibna uu sidaa ku dhumo. Waxaa ka mid a asbaabta ilmaha dhumisa intishaaru albataalati fi lmujtamac, bulshada inay ku faafto waxaa la yidhaahdo shaqo la'aan tiro badan ama baahsan. Bataaladaa hadday soo baxdo, iyaduna waxaa soo bixiyay afraaddii, yani dadkii oo dhan. Aabbihii maalan haddaan u suuroobin camal iyo shaqo, haddii uu waayo wax noloshii reerka ay ku noolaadaan oo baahidii ilmihii iyo ahalkii iyo reerkii, waxaa laga yaabaa ilmahaasi waxay u yihiin mucarad litasharudi wadiyaac. Fiirso meesha iskaga imaanayaan markii shaqo la'aani dhacdo baahsan oo wax la'aani ay ku xigto timaado, waxaa noqonaya in ilmihii bannaanka usoo baxaan oo jeedka marka dambe dee la istaago. Tasharudka waxyaaba ay ku yimaadaan Marka ay guriga ka soo baxaan ayaa waxaa dhacaysa marka inay yankharituuna, inay meelaha xunxunka ay marka ka qayb galaan oo kooxihii xumaa iyo gaangiskii iyo wixii inay ilmuhu helaan. Marka fashal hadday ku dhacdo ilmuhu xayaatada noloshii lagu fashilmo, taas nafteeda inay dadkii si kale loo caawiyo oo la isku dayo maaragtay in la caawiyo ilmihii. Markuu waxoogaa la soo ekaado, shaqo inuu qabto u baahan yahay. Weliba qolyaha maraakista islaamiga iyo tawjiihaadka iyo maaragtay wanaagsan, in xitaa la isku dayo ilmuhu inuu masaajidka iyo wax ka qabto oo isaguna dhowaan wixiisii iyo si kale maaragtay si un lagu siiyo uu ku helo maaragtay saas oo kale. Yani qof shaqo qaban inuu noqdo in loo raadiyo oo in meelaha meeluu ka shaqeeya lagala hadlo oo ilmihii marka saas waxaa soo baxaysa inuu qofkii noqdo qof mujtamaca isaguna wax ugu ool ah inuu isu arko oo soo baxo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iyaguna wax dhumiya musiibatul yutm. Musiibo weeye xaqiiqatan. Dee agoonnimadu waa musiiba min masaa'ib illaahi subxaanahu wa tacala, ilaahay baa keena. Taasina ma aha waxyaabaha aan ka wada hadlayno maxay u yimaadeen halkaa laga wada hadalku ma aha. Laakiin su-aashu waxa weeye, markii ilmuhu uu noqdo agoon, wuxuu waayayaa aabbihii gacanta ku qabanaya ama wuxuu waayayaa hooyadii gacanta ku qaban lahayd. Waxaa marka xilli cimrigiisii xilligii ugu fiicnaa ah ayaa waxaa laga yaabaa markuu waayaba wax u naxariista iyo wax gacan ku qabta inuu dad ka dhigto dadkii xumxumaa inay dad u noqdaan. Marka iyaduna waa sabab kale oo dhumidda badan iyaduna ka qayb gasha. Idan axibati fi lislaam, kuwaas tilmaamaha waxaan odhan karaa inay yihiin asbaab alinxiraaf, waxyaabaha ugu muhiimsan oo keeni kara. Marka tadaaruk ayay leeyihiin iyo ka dabatag iyo qabasho insha allahu tacaala. Waxa ugu muhiimsanna waxay noqon doonaan in tarbiyada wanaagsan ilmihii lagula dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiina qur-aanka ahayd la dhigto ay hortaada taalla mar walba: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Rasuulkuna wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, xadiis Muslim ku sugan: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon ama qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay mas-uuliyad oo dhimanaya isaga oo khayaamay mas-uuliyaddii loo dhiibay. Khayaamadaas maxay noqonaysaa? Raciyadii inaadan xaqeedii ka soo bixin, aayaddaas qur-aanka inaadan dhaqan gelin, inaadan naar aadan ka ilaalin, inaadan xumaantii uga digin, ilaa hadduu jiro qofkaas xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa jannada. Waxaan markaa hadda u gudbaynaa, intaynaan cilaajka u gudbin insha allah, madaahir almunxarifiin. Dadku hadday qalloocsamaan oy khaldamaan oy waddadii saxdeed ka leexdaan, muuqaalka ay yeeshaan iyo maxay sameeyaan? Kow waxaa ka mid ah alcusuuf can iddaraasa, in uu qofku ka joogo wa cadami muwaasalati daraasa ilaa maraaxiliha alculya. Mathalan, ilmihiiba in lagu kari waayo waxbarashadii, dugsigii waa diiday. Meeqa ciyaalaad aragteen oo dugsiyada diiday, waxbarashada diiday, lagu kari waayey? Marka arrintaas asbaabta oo daraasadiidka waxay noqonaysaa ilmuhu inuu ka go'o cilmigii iyo waxbarashadii, xayaatadii saxda ahayd inuu ka go'o, daraasadiisii inuu wax ka keeni waayo. Sababta keenta waxaa laga yaabaa muyuulkiisi iyo waxyaabihii uu jeclaa inuu wax ka mida meeshii uu ka waayey. Waxaa suuragal ah in usrada iyo qoyska tawjiihaad halkaa gaari oo goormaad wax ku helaysa, maba iska shaqaysatid, dukaan yar maa iska samaysatid, oo maaragtay dad baaba meel kale uun durba wax ka keenay. Waxaa ka mida oo kale iyaduna oo arrimaha noocaasa keenaya inuu arko qofku dadkii isaga uga horreeyay waxbarashada oo iyaga naftoodii meelaha taagtaagan jidadka, khariijiintii dadkii oo waxaad aragtay meelaha iska taagan oo shaqa la'aan. Markaas waxaa laga yaabaa tiraahdo kuwa shahaadaadka haystaba jidadkay taagan yihin, darbiyaday taagan yihin, ama maxaan shahaadada marka maxaan ku qabanaya? Waxaa suuragal oo kale inaad aragto manhajka iyo curriculumka la darsaya inuu adag yahay oo tiraahdo isagana kama soo bixi karo oo waxani wax la dhigan kara ma ah.
Marka waxaasoo dhan markaad aragto ayaa waxaa laga yaabaa inuu qofku horta daraasada diido. Daraasadiid hadduu sameey ay noqotona, ruuxii inxiraaf iyo waddo kale u gelayaa. Marka waxbarashada haddii la joojiyo, daaqada ilmaha ku jirta iyo juhdiga ku jira iyo firaaqa soo baxay meel kale uga buuxsanaya. Marka iyaduna waa hawl kale oo mushkiladeeda ayay noqonaysaa, waa daahiro soo baxaysa. Waxaa ka mid ah hadday ilmuhu ilmo xunxun noqdaan oo inxiraaf uu ku dhaco, almucaakasaat alhaatifiya, taleefanada oo kale waa sabab kale in taleefankii uu ilmuhu iska diro. Caawo dhan taleefanaa la dirayaa. Hadda Soomaaliya oo kale iyo meeshan hadda dadku waa iska wada biiso, waqtigaaba lama hayaad moodaa. Xagga oo kale dad firaaqa ah jooga, waxaa laga yaabaa waxaa soo baxay la yidhahdo iskaga nasiibso. Caawo dhan taleefonku wiilku wareejinayaa, marun baa laga yaabaa inuu gabar helo, soo ma? Gabadhiibaaba iyada nafteedu dhinac kale ka wareejin taleefonkii. Waxaa laga yaabaa saa u diri oo marba mid baa lagu dhufan, marba lambarka kala bedel, haddana mid kale kala bedel, inuu marka dambe wiilkaa qabto. Wiilkii markii halkii la iska helo, sheeko laga bilaabo, xumaantii marka halkaa ay ka dhacdo, nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa, marka u dambaysana ballan la yeesho. Mucaakasaadka haatifiga iyaguna waxay keenayaan, iyaduna dhibaatadaas ayay keenayaan. Waxaa ka mid a oo kale riqaaba inayna jirin iyo wax ogaal ah iyo ka warhaydii dadkii awliyaa al umuur ahaa inayna iyaguna ayna jirinna waa suuragal, ama quranaa suudiiba ay joogaan, ithaarada iyo muqaamaraadka iyo waxyaabaha xunxun oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa qaybo muuqaal. Waxaa ka mid oo kale ilmuhu hadday noqdaan dadkii munxarifiin, mukhaalafaat almuruuriya waxyaabahan la yidhaha. Tusaale, hadda ilmaha qofku uu maqan yahay, ee daraagadii iyo wixii buu isticmaal, si waa qof maqan, jidkaasa laga yaabaa inuu iska gooyo. Isagoo jidka iska marayaa laga yaabaa baabuur ordi inuu ku yimaado, isagii baa laga yaabaa inuu meeshii ku dhinto, ama waxaa laga yaabaa dad kale inuu shil geliyo. Marka ummaddii markii sidaas ay ku dhacdo, waxaa soo dhacaya mukhaalafaadka muruuriga. Iyaguna waxay ka dhashaan qof maqan baa meeshii ka dhasheen, qof maqan oo maskaxdiisiiba ay maqan tahay. Ayib, waxaa ka mida oo kale waxyaabaha ka dhalanaya alidmaan wa tacaadi almukhadaraat, in uu qofkii noqdo qof qabatinimay oo waxyaabaha xunxunkaa uun maaragtay isticmaalay, mathalan khamradii iyo daroogadii kale iyo sigaarkii iyo iyaga naftooda waxyaabahay waxaa u cabbaan. Oo hadda waxyaabahan daroogada ay ciyaalku u isticmaalayaan wax badan oo ka mid a waxaa ka mid a asbaabteeda ithbaat arujuuliya, inay sugaan raganimadooda iyo dadnimadooda. Kuwa ka mid yihiina taqliid uun inay u sameeyaan iyo hebel baa iska sameeye oo waxaan cabbee adiguna isku samee. Inay qaarkoodna jawi yacni farxadeed inay muujiyaan, ama mashaakilka haysta iyo dhibaatooyinka haysta baan isku halmaansiinayaa inuu yidhaahdo, ama qoyska qof ka mida ama aabba ama hooye ama fulaan baaba laga yaabaaba waxaan inuu isticmaalo, ama aabbihiiba aabba aad u ad adagoo kakanoo ilmihiiba waxaa weeye sidaas intuu uga carray buu bannaanka dee wixii ku isticmaalay. Asbaabtaasoo dhan waxay keenaysaa iyaduna madaahirtiiyo muuqaalka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a muuqaalka tarku salaa, inay ilmihii ka tagaan salaaddii, iyadoo taasna aada u jeedo inay tahay inxiraaf aad iyo aada khatiir u ah. Dee salaad laga tegayna qofka ay naaru jahannamo ay guri uga dhigi karto. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Rasuulkuna uu lahaa sal alla alay wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Marka haddii uu qofku salaadii uu ka tago, iyaduna waxay keenaysaa inuu xatabu jahannam uu noqdo oo naar iyo meel xun uu ku socdo. Dee inxiraafkaasina salaadii wuu ka tagsiinayaa qofkii. Waxaa ka mida oo kale mumaarasatu almuxaramaat fi sharci almutahar, oo waxyaabihii aan sheegsheegaynay oo dhan, zinadii iyo xumaantii oo dhan inay u noqoto waxyaaba iska sahlan oo ilmuhu ay sameeyaan. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiil. Waxaa ka mid a sharbu alkhumuuri wa sharbu dukhaan, tadkhiinkii iyo khamradii la cabay, waxaasoo dhan ayaa waxay ka imaanayaan madaahirta muuqaalka. Yani waxaan hadda ka hadlayno waa qofku markuu hallaabo waxa muuqaalka waa waxaanuu sameeyaa, waxyaabaha uu ku samaynayo. Qaybta u dambaysa insha allahu tacaala waxaa weeye cilaajkii iyo dawadii.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada daweeyo. Dawada waxaa ugu muhiimsan altarbiya alislaamiya ligars alwaasic addiini. Horta inay jirto tarbiya islaamiya meesha waa inay taalo. Waxaa kale oo dhan runtii ilmaha hadduusan tarbiyoobin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku suga tarbiyadii oo waalidku uusan u ducaynin oo aan diintaa iyo tarbiyadaas aan wax badan uusan ilmihii ka baranin, aan lala daba taagnayn, waxaa soo baxaya inuu noqdo qaybihii xumxumaa inuu ku sameeyo, dad dhex gala inuu noqdo. Marka tarbiyadii waa daruura oo aad iyo aad lagama maarmaana. Aabbaha marka waxaa waajib ku ah inuu raaco xikmad markuu ilmaha tawjiihinayo, uu wax u sheegayo, ludfi iyo naxariis iyo deganaanna waa inuu adeegsado, mawcida alxasanana waa inuu adeegsado oo si fiican. Mararka qaar ilmaha waa la wacdiyaa. Ilmaha muxaadaro caadiya u jeedi, intaad soo fariisiso muxaadarada way dhegaystaan. Waxyaabaha hadda aniga arkay waxaa ka mid a dadka waxaa laga yaba in lagu yidhahdo ilmuhu hadda wax badan fahmi mahayaan iyo ama English keliya ku hadlayaan iyo waxaasoo dhan. Hadda wiilashaa yaryar haddaan waxaan sheegaya kusoo celi yidhahdo, wax badan bay ka garanayaan, wayna ku dhegaysanayaan. Marka ay ku dhegaystaan xitaa sharax dheh, wuu kuu sharxi karaa, luqaduu rabaa kugu sharaxo. Marka in ilmihii wacdi badan runtii uu jiro, shiddada iyo dee kakanaanta zaa'idkaana laga fogaado, usluub oo hayru mubaashir ana tawjiihaad uu ku jiro, yacni iyagoon ku fahmaynin ilmihii inaad tahay qof ka warqabo oo og waxay sameeyaan iyo waxay maaragtay, inaad ilmihii ka warqabtaa waa lagama maarmaan. Waa sabab marka wax lagu cilaajiyo insha Allah. Sababka labaad oo isagana dawada ka qayb qaata waxaa weeye azawaaj oo ah mubakir, yacni guur waqti horaa in loo sameeyo ilmaha loo guuriyo. Markuu qofku dee wax qaangaarkiisa uu noqdo rajul ama gabar ay gabadhii noqoto, oo qofkii qof gaan qaari uu noqdo oo maaragta uu wax qabsan karo, inaadan kusii daynin jawigaa iyo maaragta iska wada waxaysane ruuxii zawjo saalixa loo sameeyo, gabadh hadday tahayna zawj loo raadiyo. Waa qayb kale oo iyaduna ka mid a xuluusha. Lidaalika halkaa markaan marayna aabbayaasha dardaarankoodu waxa weeye xadiiskii rasuulka sala allah alay slam inay qaataan: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idiin yimaado qof aad ku raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, waxaa la yidhi u guuriya oo gabadha kaa rabo. Waxaa laga yaabaa intuu ku yimaado qof diintiisa aad raalli ku tahay ama akhlaaqdiisa raalli ku tahay, inaad waxyaabo kale aad u cilaysato, tirahda kuu guurin maayo, ama isku qolo ma nihiin, ama isku maaragtay lacag ma haysatid, ama kanaada lahayn, guribaada lahayn, ama fula, intaad waxyaabo kale adigu ku cilayso inaad u diido. Hadday dhacday in loo diido, maxaa dhacaysa? Wailaa takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid, inuu fasaad meeshii ka dhasho. Maxaa dhici? Gabadhii aad u diiday nafteedii baa suuragala inay gurigii ka baxdo. Ninkii aad u diiday naftiisii baa suuragala inuu si sahlan ku helo. Xumaan iyo zinaa suuragala inay meeshii ka timaado. Fasaadka ka weyn marka muxuu yahay haddii ay zina iyo xumaanna meeshii ay timaado? Marka sidaas darteed dadka aabbayaalka ah, haddiiba ilmahaaga iyo gabadhaada qof aad raalli ku tahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa kaasoo doonto, waa in gacan lagu siiyo oo la siiyo oon mayaba la odhanin oon lagu celinin wey. Sidaas darteed ayaa waxaa insha Allahu tacaala in zawaajkaasi qaybo badan ayuu ka qayb. Rasuulkuna sal alla alay slam markii uu dhalinyarta si gooniya ula hadlay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Marka la lahaa dhalinyarada qofkii awood low guursaa leh. Marka qofkii awood leh, Allah subxana waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Xitaa haddayna waxaysanin, waxaa la Ilaahay baa siinaaya. Marka waa cilaaj, waa daw qayb ka ah weeyaan. Innaga mushkilada ina haysato oo kale waxaa ka mid a ilmuhu markuu dhumo oo inxiraafkii ku dhaco ayaa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ha loo guuriyo, oo markaas lala raadiyo meel oo guurin iyo maaragtay markaasa lala doonaa.
Marka intaaba intuusan gaadhin, markuu kuu fiican yahay, uu wanaagsan yahay, u guuri. Markaasuu fiican yahay, xilligaas u guuri. Waxaa ka mid a qodobada dawada, insha Allahu tacaala, tashjiicu alawlaad cala aljaddi waalcazm, in ilmaha lagu booriyo macaali lumuur, yacni waxyaabaha wan wanaagsan ee maaragtay inay sameeyaan, loogana caado dhigo inay wax akhriyaan, inay wax qoraan, inay wax bartaan, inay wax baaraan, inay waxyaabaha noocaasa, cilmiga naaficee wanaagsan ee naftooda inay ku kalsoonaadaan, arrimahaas oo dhan in maaragtay ilmihii la baro oo fiqada noocaasa la geliyo. Waxaa ka mid a oo kale sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka muuqdo guriga iyo dhaqanka reerka, inuu arko ilmihii meel uu dhaqan naftiisii uu ka muuqanayo. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Waktiga waxaan fila hadduu dhammaaday, uu wax noo dhiman yahayna nasaaix kale aan sii raacin lahayn, lakin insha Allahu tacala waqtigaan ilaalinayna. Jazakum Allah khayr.
جزاه الله خير الشيخ أحمد على هذه المحاضرة الطيبة، ونسأل الله أن يجعل في ميزان حسناته إن شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى sheekha muxaadaradan ha ka abaalmariyo aadka iyo aadka u wanaagsan ee aynu runtii aad iyo aada ugu baahannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala huwa dhigo. Walaalayaal, runtii mowduuc aad iyo aad muhim u ah ayuu sheekhu caawa uu inooga muxaadareeyey oo ku saabsan tarbiyada awlaadda iyo ama waxyaabaha ay, maxaan ku dhahaa, ku inxiraafaan iyo daaweynteeda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan un dhagaysanin, aynu isku dayno camalkii amase hawshii iyadaheed inaynu qaadano oo aynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha maanta dadka waddankan degan ugu dhib badan ee ruux walba si khaas ah u taabtayna waxaa weeye waa carruurteennii iyo awlaadeennii wey. Waa inxiraafka faraha badan ee carruurteenni ku dhacay ee kala duduwan ee noocyada hadda uu sheekhu ka sheekeynhayay leh, asbaabtii iyo waxyaabihii keenahayeyna runtii aad buu u sharxay si qodo dheer. Sheekhu runtii waxaa weeye si fiican buu u fahfaahiyey oo aad iyo aad u wanaagsan. Cilaajkeediina runtii dee wuu inoo sheegay iyo daaweynteedii. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeye shayga isaga inaynu ka wada qayb qaadano oo aynu isku dayno. Nin walba awlaad buu leeyahay, kaan awlaad lahayna wuxuu leeyahay ama berri buu awlaad yeelanayaa ama awlaaddii ehelkiisii baa joogta. Marka ruux walba waa mas-uuliyad saaran, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qof walba waa mas-uul. Raciyada mas-uulka uu ka yahay ama waxa uu mas-uulka ka yahayna waa la su-aalayaa maalinta qiyaama. Waa su-aal aada iyo aada u weyn. Marka mas-uuliyadda iyada ah inaynu haddaynu aabba nahay ama dadka mas-uuliyiinta aynu nahay aynu qaadano wey, inaynu isku caawino sidii tarbiyadaa wanaagsan aynu awlaaddeenna ugu heli lahayn oo caruur wanaagsan oo baari ah aynu u tarbiyadeyn lahayn weeyaan. Berri carruurtan yaryari waa kuwii mustaqbalka noqon lahaa ee dadkan amase hawsha maanta gacanta aynu ku hayna gacanta ku hayn doono weeye insha Allah. Marka si uu ilmahaasi u noqdo ilmo markuu adduunka aada wada joogtaanna ku anfaca oo wixii waxqabada kugu garab taagan, isaguna is anfaca, berri markaad dhimatana ku soo xusa oo kuu soo duceeya, taas baa maxaan ku idhahdaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imanaysaa keliya ilmo wanaagsan. Wuxuu sheekhu runtii aada iyo aada ugu dheeraaday waxyaabaha laga yaabo dadka waalidkii inay un ka fikiraan oo dhinaca nolosha ah. Taa baa innaga inta badan aynu ku dadaalnaa nolosha inaynu raadino. Geeska Afrikaynu iyaynu kasoo cararnay, waxaynu maanta joognaa meeshii ugu dambeysay badda Hindiya. Laga yaabaa dadku inay kor deganaayeen, haddana maantana Pacific, maxaan ku dhahdaa, Ocean Pacific baa maantana kor joognaa oonu kor deganaa. Intaa waxaa laga yaabaa dadkaasi nolol un inaynu raadinayn, mayn ahayn.
Waxaan u malaynayaa inaynaan diin intaasoo dhan raadinaynin iyo caruurtu meesha ay ku tarbiyadoobi lahayd haba yaraatay inaan intaasoo dhan raadinayn. Waxay taasi ina tusinhaysahay orodkaa faraha badan iyo safarkaa dheer ayn soo gallay, waxa aynu inta badan ka fikirnaay dhinaca nolosha un inay tahay, oo haba yaraatee dhinaca akhlaaqda iyo tarbiyada iyo diinta dhinaca inuu fikirkeenu uu ku kooban yahay. Laakiin natiijadeedii waynu aragnay markii meeshii nolosha aynu usoo doonanay aynu nimid, markii caruurtii ay u buuxsameen meel walba oo meeshay furaanba laga yaabo cunto iyo sharaab inay kala soo baxaan, natiijadii waynu helay. Marka waxaynu ogaanay marka inaynu nolol un ka fikirnaay dariiqa saxda inayna ahayn, ee inaynu ka fikirnaa tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii. Ilmo kuu dhuuban oo laga yaabo inuusan nolol rafaahiye ah ku noolayn, laakiin iimaan leh, damiir leh, akhlaaq leh, ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay ilmo intuu biyo iyo sharaab iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahan carruurta unta ka dhargay odhanhaya aabbihii maxaad ahayd adigu, gurigaabaan kaa saarayaa, amase hadallo xunxun ku odhanhaya. Marka waxa muhimkii ma aha inaynu nolol carruurta u raadino, inaynu waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo baabuur u raadino. Waxa muhimkii ma ilmuhu waa inuu waxa muhimkii ahaado inuu tarbiyo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, ilmo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, ilmo rasuulkiisa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ilmo diintiisa wax ka garanhaya, ilmo damiir leh oo akhlaaq leh inuu ahaado. Taa inaynu raadinoon ka wada fikro wey. Taasna waa ta darsigeena ku salaysnayn. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum calaa Xusni istimaacikum.